Ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Maantana waxaa ugu dooro kiliga ama dhismihii deegaanka Qooqani looga hortagay fatahaadda webiga Shabeelle oo kasoo gudbeen awoodda biyaha ee fatahaadda, kuwaas oo ku soo wajahan Beledweyne. Faahfaahinno kasoo baxaya walaalka taliyaha saldhigga booliiska degmada Guriceel oo habeenka xalay ah lagu dilay gudaha degmadaasi. Somaliland oo war ka soo saartay dagaalka ka qarxay mar kale duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dowladda Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya oo Riyaad ku kala saxiixday heshiisyo cusub. Khasaare kala duwan oo laga soo warinayo degmada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaas oo daadadka ay markaasi gooyeen buundada ugu muhiimsana degmadaasi. Caalamka intiisa kale qodobada aan duhurkan idinkaga haynana waxaa ugu dooron qorshihii Israel ee marinka Gaza oo labada dowladood ee ugu weyn dunida ay ka hor yimaadeen.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale si maqal wanaagsan, waa duhurnimo Jimcaha, taariikhda milaadigun waxa ay ku beegan tahay 10-ka bisha 11aad Nofembar 2023-ka. Kusoo dhawaada qodobadaas ee qaar kale. Yaasiin Cali Axmed ayaan ahay. Daadadka barbar socda webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne ayaa habeenkii xalay ahaa waxa ay kasoo gudbeen deegaanka la yidhaahdo Qooqane, halkaas oo ka mid ah meelaha dadaalada ay ka soconayeen ee looga hortagayo fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle. Daadadkan oo wax ka badan 2 kilomitir oo ballac ah u socda ayaa soo gudbay deegaankaasi, waxaana hadda lagu soo waramayaa in ay biyuhu ku socdaan inta u dhexeysa Helikeliyo iyo sidoo kale deegaanka Qooqane, inkastoo dadka ku nool dhinaca deegaanada ismaamulka ay soo warinayaan in uu jiro naq uu sameeyey webiga Shabeelle. Saacadihii ugu dambeeyey dad badan oo horleh ayaa ka barakacay gudaha magaalada, kuwaas oo aadaya tuulooyinka hoos yimaada magaalada iyo sidoo kale deegaanka Ceel Jaalle iyo deegaano kale oo Xudale ay ka mid tahay. Maamulka gobolka iyo dowladda Soomaaliya ayaa weli soo diraya digniino ku aadan in ay daadadkan dadku aysan saameyn oo ay ka barakacaan, islamarkaana nafsadooda iyo sidoo kale maalkooda ay kala baxaan. Dhinaca kalena hogaanka SSC Khaatumo ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen dagaalo mar kale kasoo cusboonaaday gobolka Sool oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa maamulka Khaatumo taageersan. Maamulka SSC ayaa waxa ay sheegeen in dagaaladaas oo inta ugu badan ama xooggiisa ka dhacay deegaanka Og ciidamada Somaliland ay kusoo qaadeen kuwa SSC, waxaana ay sidoo kale soo bandhigeen maxaabiista ku dhawaad 10 xubnood oo ka mid ahaa ciidamada SNM, kuwaas oo dagaalkii Og lagu qabtay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-kii Nofembar 2023, waxaan halkan ka jeedinayaa war-saxaafadeed ku wajahan dagaaladii u dambeeyey ee Muuse Biixi ku qaaday shacabka iyo deegaanada SSC Khaatumo. Warbixinteedan markaa waxaan ku qodobeynayaa war-saxaafadeedka. Ciidamada Muuse Biixi oo fulinaya go'aanadii iyo hanjabaadadii isdaba joogga ahaa ee Muuse Biixi ku sheegay inuusan joojinayn colaadda, islamarkaana sii wadi doono dagaallo hor leh. 6-dii Nofembar 2023 ayaa ciidamada Muuse Biixi weerar gaadmaha ku soo qaadeen dad reer guuraa ah oo degan deegaanka Yeyle ee gobolka Sool. Weeraradaas oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac labadaba. Weerarkaas Waxaa lagu dilay, Allaha u naxariistee, Cabdiqaadir Cabdilaahi Bile, islamarkaana waxaa ku dhaawacmay Maxamed Cabdiqaadir Bile, Allaha u boogadhayo. Waxaa xusid mudan in weerarka foosha xun ee dadkaas reer guraaga lagu laayay aysan wax luga ku lahayn dadka shacabka ee dega deegaanka Buqdharkayn, deegaanada Buqdharkayn iyo nawaaxigeeda. Nasiib darro, 8-dii Nofembar 2023 ciidamada Muuse Biixi waxay mar kale weerar ku soo qaadeen deegaanka Yeyle, waxaana ka dhashay dagaal ku baahay deegaanada u dhexeeya Yeyle ilaa Buqdharkayn. Dagaalkaasoo dhex maray shacabka deegaanka Yeyle iyo ciidamada Muuse Biixi. Dagaalkaas oo uu ka dhashay khasaare naf iyo maalba leh labada dhinacba. Waxaana lagu qabtay gaadiid dagaal oo laga qabtay maamulka Muuse Biixi iyo 10 maxbuus oo ka tirsan ciidamada Muuse Biixi, kuwaasoo ay ku jiraan saraakiil sarsare. Maxaabiistan waxaan la wadaagi doonaa, waad ka arki doontaan warbaahinta. Taasi waxay caddayn u tahay cidda dagaalka wadaa inay tahay maamulka Muuse Biixi. Maantu ay taariikhdu ahayd Nofembar 9-keedii ayay mar kale ciidamada Muuse Biixi dagaal ku soo qaadeen deegaanka Yeyle, iyagoo beegsanaya dadka deegaanka iyo shacabka reer guraaga. Shacabka reer guraaga ee deegaanka Yeyle waxay si geesinimo leh isaga difaaceen weerarkaas ay ku soo qaadeen ciidanka Muuse Biixi. Dagaalkaas maanta ayaa isaguna reebay khasaare dhaawac iyo dhimasho labadaba leh. Haddaba waxaanu halkan ka cambaaranaynaa weerarada isdaba joogga iyo abaabulka colaadeed ee Muuse Biixi ka wado dadka ama ku wado dadka iyo deegaanka reer SSC Khaatumo. Weerarkaas oo ujeedkiisu yahay inuu abuuro dagaal beeleedyo, isaga oo ka dhabaynaya ballanqaadkii 14-kii Oktoobar ee ahaa inuu qaadi doono weeraro isdaba jooga, islamarkaana uu abuuri doono maleeshiya beeleedyo uu ugu yeedhay ciidamo madani ah. Sida caalamku ka dharagsan yahay, 25-kii August 2023 maamulka SSC Khaatumo iyo golaha sare ee dhaqanku waxay ku dhawaaqeen in ciidamada SSC Khaatumo aysan dhaafi doonin deegaanadooda, iyagoo laga dhabaynayo baaqaas. Waxaanu mar kale ku celinaynaa baaqii nabadda iyo deris wanaagga ahaa iyo inaan diyaar u nahay ka SSC Khaatumo ahaan inaannu ku ekaano deegaanada SSC Khaatumo. Ugu dambeyntii, waxaanu ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka inay xoogga saaraan sidii loo joojin lahaa weerarada isdaba joogga iyo abaabulka colaadeed ee uusan qarsanayn Muuse Biixi, kuwaas oo uu ku beegsanayo dadka iyo deegaanada SSC Khaatumo.
Hogaanka dhaqanka ee maamulka SSC waa hogaanka siyaasadda ee maamulka SSC ay kuwaasi hayeen dhegeystayaal, waxaana ay ka hadlayeen dagaalo dhex maray SSC iyo sidoo kale SNM, kuwaas oo ka dhacay aagga la yidhaahdo Og oo Somaliland lagaga qabtay maxaabiis ku dhawaad 10 ah. Sidoo kalena waxaa jiro khasaare dhaawac ah oo ka dhashay. Sidoo kale abaanduul ciidan ayaa Somaliland dagaalkaasi loogaga qabtay. Dhinaca kalena dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya ayaa Riyaadi waxay ku kala seexdeen heshiisyo cusub. Waxyaabaha lagu wada heshiiyey ee la seexay Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa soo jeedinaya.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay heshiis cusub ku kala saxiixdeen magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse ayaa waxa uu heshiiskani oo ka mid ahaa iskaashiga ah ayaa waxa uu qalinka ku duugay isaga oo la saxiixday dhigiisa boqortooyada Sacuudi Carabiya Faysal bin Faarax Al Sacuud. Heshiiskani iskaashi ayaa waxa uu wadada u xaarayaa wada shaqaynta labada dal iyo sidoo kale hay-adaha labada dal in ay si gooni gooni ah u galaan Waa markaasi isfaham iyo sidoo kale heshiis iyo wada shaqayn. Dhowaan ayay ahayd markii golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ay ansixiyeen heshiis u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya. Heshiiskaasi ayaa waxa uu ku.